Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragtisaan camal haddaad rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali, geeskaaga ka qabo, comment kusoo qor. Qofka la tali walaalkaa eh, talo wanaagsan. Qasab maaha teedeeda inay saxsan tahay, waxaa laga yaabaa adiga inaa yara ay fiican tahay. Hanoo bilaabato. Adiga Fartuun iyo fanskaaga, waxaan idinka rabaa talo si daacad looga soo fikiray oo walaaltinimo ah. Waxaan guursaday nin joogo qurbaha 10 sano ka hor. Waxaan u hayaa saddex caruur. Ninkaas waxaan ku doortay daruuf dhaqaalo, qoyskeyga oo tuulo degan, jeebkana ka maran. Waan shaqaysan jiray, shaqadii wuu iga reebay. Cunugii labaad markaan dhalay, wuxuuna soo dejiyey Africa meel ka mid ah oo waadin wadaa camal aa loo geeyay meesha. 6 sano ayaan joognaa, waxna iima xareynin. Haddaan weydiiyo, qaylo. 6daas sano mar keliya ayuu yimid. Haddaan dhaho ma ii imaatid, ha ii dhaqan seejinin, wuxuu dhahayaa waqtigaan rabo aan imaanayaa. Markaan iri caruurta sharciyada u qaad, kolay markay weynaadaan qurbaha ha aadaane, ninkii wuu icaynayaa. Dadkayga guriga inay imaadaan ma rabo. Haddaan dhaho maxaa ii caynee, wuxuu i odhanayaa caac marabi, gurigaaga ilaasho. Nolol cabsi cabsi ah ayuu ii daaraa. Wuxuu idhahaa raaxaa ku jirtaa, tuulada hooyadaa ay joogtaa u noqone. Waxa miidiya yaala haddaan damco la falanqay, wuxuu idhahayaa naag waalanaa tahay, walaahi gurigaagaa ku weynay. Waa matukade, qaadkana wuu cunaa. Salaad la-aanta kumaanan soo raacin. Markaan walac ahaa aan ogaaday, waan iska aamusay. Dhanka qarashka guriga ma gacan xumo, biilka wuu soo diraa. Biilka mooyee 50 extra ah ma ogolo, laakiin biilka joogtada wuu bixiyaa. Markaan isqabano, silent treatment wuu igu sameynayaa, bille ima soo wacayo. Isku dhac kasta waa aniga qofka raaligelinta bixinayo. Haddaan ifur dhaho waa ka diyaar, laakiin anigaa ka boqo furitaanka. Sababtana saddex ilmood aan lacag u haynin, hooyadayna tuulo ay joogto, aniga u maciina meeshaas kulul ma geen karo. Haddaan aamusana qalbi ahaan ayaan u dhintay. Lacag ma haysto aan isku maareeyo. Gabar wax baratay oo qaab leh ayaan ahaa, haddana saan u fikirayay da-deeda waan ka weynaaday. Ila taliya, ninkan ma isdhaafiyaa mise waan iskala joogaa? Iima imaanayo. 10kii sano saddex jeer ayuu yimid. Business iima ogolo, dhoofid warkeedaba dhaaf, ilmaha baasaboor uma ogolo. Qofkan adooda tusin in aad ka tagayso, aada u tabaabusheysan kartaa in aad ka tagto. Meaning, ninkan wuxuu ogaaday inaa gacantiisa u baahan tahay. Wuxuu ogaaday hadduu ku xumeeya inaa raaligelinayso. Wuxuu ogyahay meesha aad ka timaaday, situationka aad ku jirto, oo markuu ku aflagaadeynayo wuxuu ku leeyahay meel raaxaa ku jirtaa, meeshii kulul ku noqo. Waa qof dhibaatadaadii oo dhan og, adigana og inaa asaga keliyaa ka haysato il iyo dhago iyo af iyo gacanba inuu kuu yahay. Marka waxaa ooga bixi kartaa taas in aa wax yar bilaawdo. Waxaan ku dhihi lahaa biilka laguu soo diro, haddii shaqaale kuu joogto, dadka Africa joogo shaqaaley qabsanayaan. Haddaa shaqaale qabsatid, noocaas aad tahay, lacagtaa shaqaalada ku qabsanaysid meel dhigo. Cuntada haddii faajo faajo ay ku jirto oo dooro iyo hilib iyo wax aa iskor saaranaysiin iyo baastada iyo wixii, baastadiina suugadiina keliya cuna, wax ka reeb adeega. Intaas yartaa aa reereebaysid, waxaa ku bilaabi kartaa wareegto baatiyaal aa Soomaaliya ka dalbatid, meesha aad joogtid, waddanka maraba inaa sheegee, aa ku wareeji kartaa. Waddanka aad joogtid aa wax yar ka bilaabi kartaa oo asagana ogeyn. Qof kaa maqan ma ogaa karo waxaa meesha ku haysid. Waxaa la ogaa karaa bis marka adi afkaaga kala furaysid. Waxaana iila eg tahay qof xaajigeeda zaa'id intay u aamintay iinaheeda dhan ka sheekaysay, because see ku dhici kartaa maanta nin inuu igu qojaayo meesha kulul aa ka imaatay tag? Waa cause wuxuu iga arkay in familkeyga baahidoodii aan u sheegtay, baahidaasna maanta uu aniga igu caynayo, uu dhahayo intaa raaxa ku joogta, aniga igama tegi karta, meeshaasaa ku sugayso. So ani waxaan ku dhihi lahaa issoo aruuri, issoo koob.
Hadal hala wadaagin familkaagii noloshaada ku saabsan. Waxaa adiga ka heli kartid haddaa rabtid isjirisii, dhowrkii biloodba cunug jirisii. Waxaad tirahdaa, "Isbitaala cunugaan geynaa, kanaa sameynaa, lacag iisoo dir, kan iisoo dir." Hadal macaaniinta badi, qarashkaas dhan intaa isku duduwatid, maaragtay, wax ku bilaab. Maalintaa dhaqaalo gacantaada ku ogaatid, aa ninka waxaa bilaabi kartaa marka inaa la jaan qaado. Jaan qaadistaas oo ah, markuu silent treatment ku siiyo ma raadinaysid, because biilkaaga waa kaafsan kartaa. Asaga markuu arko marka inaa iskaafinayso, bil-aadanka wanaaga badan iyo baahida badan iyo waa lagu nacaa, ma fahamtay? Soo markuu arko inaada soo waceynin, wuu shakinaa. Wuxuu dhahaa, "Ninka lamee baratay? Maxaa waaye naagta isoo wacey naasina?" Waxaa laga yaabaa saas xataa inuu isku bedelo. Qof Ilaahay ka fogne wanaag aa ka sugayna ma laha. Qof shantiisa salaad kasoo bixin oo Ilaahay u dhaweyn kama sugaynaa raxmad iyo raaxa inuu adiga ku siiyo. So aniga waxaa ku dhihi lahaa, intay goorgoor tahay, intuu sii xumaanin oo baahidaada ay sii badanin, because waa sii weynaan doontaa, awlaadaada way sii weynaan doonaan, wax badanay usii baahan doonaan. Intay hadda yaryar yihiin ee goorgoor tahay, suugadaas iyo baastadaas aa sii kartid, dharka maaragta aa iibsanaysa soo yaray, wax kasta adig biilkaas lagu siiyo isku soo yaryarey, wax ka dhigo, calaacalkana badi suu wax kugu soo diro. Waxaasoo dhan isku jaabajaabay, wax ku bilaab. Ha ahaate xataa hooyadaada tuulada ay joogta intaa lacag u dirtid, aad tiraada tabakaayo furo, tabakaayadaas waxay ka keento haddii ayada baahideeda maareynayso, ma aragtay, asaga ilmahaas tolkiisa intaa u tagtaa waxaa dhihi kartaa, "Ha maaleeyo ilmihiisa, ani hooyaday anaa maarayste, ilmihiisa ha kasoo bixi," xataa waa dhihi kartaa. Laakiin hadda waxaa waay ilmihiina inuu ku maareeyaa rabtaa, hooyadaana inay ku maareeyaa rabtaa probably, because waxay ila eg tahay inuu waxa uu kuusoo diro inaa wax ooga dirtid ama hooyo uu ku og yahay, because waxaa ku guursada waxaa tiri xoogaha jeebka aas ka marnaa maho. Soo hooyo tabakaayo u furo, hooyo baahideeda haddaa kaafiso, wuu ku qasban yahay. Tolkaa aa la tiigsan kartaa, maaragtay, baaraha bulshada xataa lagu ceebey karaa, ilmihiisa un wuu biilan doonaa. Adi marka culeyska wuu kaa hari karaa, cabsidan badan way kaa hari kartaa, disrespectigana wuu kaa harayaa. Markaa qofkii ka maarantid, aad tustid, "I don't care, saarabta iyo lama hadli kartid," because why? Hooyadii tabakaayadaasay cuntadeeda ka gadanaysaa. Walaalaha wax lee, adi wax furo, waxay ahaataba meeshaa joogta haddaa wax ka furo kartid, dhar haddaa ka wareeji kartid, cunto haddaa ka kari kartid, wax uu asaga ogaan karin samey. Haddana gurigaaga dadka imaanaya suu ku ogyahay? Ehelkaaga ku imaanaya oo ku saacideyn lahaa suu ku ogaanaya? Adaa u sheegta, ha u sheegin ehelkaaga ku imaadaan, ilmaha ku haayaan, banaanka kasoo shaqeyso, banaanka kasoo shaqeyso. Awalba silent treatment ku siinaa maho, 6doo bilood silent treatment ha ku siiyo, 6da bilood shaqeyso, jeebkaaga xoogaa gasho, kadibna tus inaad ka maaran kartid. Taladeedana saas waay. Ani waxaa waaye qof iga fog oo qurbahaas jooga gurigay waxaa ka sameynaya muxuu ku ogyahay? Ma camera ku xirtay? Camera hadduu ku xirto topic kale waa. Hadduu camera ku xiran, cousinkaaga keenso, ilmaha lagugu taxadaro, waa shaqeyso jirta, shaqadaada ku noqo, part time bilbilaaw. Xiliga saacadaha breakga aa leedahay wac suba kuusoo wicinba, iska dhig guri inaad joogtid. Ha ilmihiyaa waa jiifaa ku maaray. Tala fiican miya ama tala xun waay? Tala fiican waa wallahi. Saas lay oga bixi kartaa inaad adig kow jeebka wax gashatid, kadib waxaa rabti samey. Laakiin adoodaba jeebka wax gashanin ha ka maaragtay, ha isku daandaansanin. Qofkaanaan kusoo gabagabeyneynaa. Assalaamu calaykum Fartuun qaali, aad baan kuu salaamay. Sidoo kale tamcaanto, Ilaahay familkaaga ha kuu barakeeyo, aamiin. Sidoo kale talo ayaan kaaga baahanahay qaali. Wiil baan wada soconnaa oo wada hadlaynay yacni ku dhowaan sanad. Alxamdulilah, xumaan kama arag. Waa wiil isku filan oo shaqaysto, waddanka Yurub jooga. Guur buu iisoo bandhigay, waan ka aqbalay. Adi waxaa dhacay habeen dhaweed su-aal iga yara yaabisay i weydiiyey. Wuxuu i dhahay, "Ma sunni ayaa tahay mise fircooni? Haddaadan garanaynin, waa gudniinka hablaha oo laba qaab loo gudo." Almuhiim, waan ka xanaaqay. Waxaan ku dhahay, "Waa edab daran tahay, waxaas waxaa ku baday su-aal noocaas i weydiisay, xaq uma lihid," baan ku dhahay. Keliya inaa bikro ama garoob inaan kala ogaatid ma ahane, ma ahee inaan hoosteeda kuu sheego sida ay tahay ma aha. Almuhiim, disappointed baa igu dhacay. Maxaan yeelaa? Miyaan ka noqdaa guurkiisa mise chance baan siiyaa? Waayo waxaa ii caddaatay inuu fikirkiisa dambeeyo. Yaana hadal kugu daalinin walaal, ila soo tali insha Allah. I love you. Taladan inay xoogaha Dadka dhan ila leeyihiin, Allahu aclam, laakiin ani waxaa aaminsanahay haddii wixii ay guur yihiin uu ninkan familkaaga kaasoo doontay oo aaba isguursanaysaanba, then haddii aaba okay la tahay inaad ka jawaabtid bikra maa tahay ama garoobaa tahay, what's the problem haddaad tiraahdo sunno ama fircoon midkaa tahay sheegtid? Because garoob iyo bikranimoba ceel macaankii le ma ka hadlowsido. Maxaa labada su-aal maxay ku kala duwan yihiin? Hoosta aad ka xanaaqaysid inaad falanqayso, waa falanqaysaba haddii aa ogashahay in aad ka hadasho inaad tahay gabar iyo garoob. Guurka dhan ha iskaga joojinin because su-aalaa lagu weydiiyey. Su-aashana waa muhiim in lagu weydiiyo because waqtigan hadda aan joogno waa la hormaray, waxaasi wax ka dareen dadka isweydiiyaan. Qofkan hadduu ku weydiiyo uma maleymaa inuu kugu qiimeynayo, laakiin inuu isku ogaado rabaa, prepared. Ma fahanti? Hadda qof haddaad shukaansanan uu dhaho caata maa tahay ama waa buurada aba u dhaho meeqa kiilo aad tahay, ma dhihi karo kiilooyinkan waa ku qanacsanahay in lii weydiiyo caata ma tahay ama waa buuran tahay, laakiin kuma qanacsanin ninka inuu yiraahdo meeqa kiilo aad tahay. Topic waaye, meeshii le waaye. Marka waxaa ku canaaqado meelna aad ka ogolaato xoogaha waxay tahay meeshii le waaye. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa guurkaaga iska burburinin. Guur hadduu kuusoo bandhigto uu nin wanaagsan yahay oo reerkaaga kaasoo doontay, su-aashaas waxaad tiraahdaa saa ii weydiisid, saa ii weydiisa kama helin, laakiini anyways maxaa adig kugu soo kordhinay? Haddii xataa qofka su-aasha ee ku dhibtay, siday magaalnimaha la rabay inaad tusto su-aasha inay ku dhibto, aad tirahdid fiiri walaalo, 2026 aa lagu jiraaye, ya waxaa ahayba waa la xali karaaye, maxaa adiga laakiin kugu soo kordhinay? Meeshaasaa waxaa ka cabiri lahayd sababta uu su-aashaas kuu weydiiyey. Ma qof kuu guursanayaa gogosha keliya, ama wuxuu kuu weydiinaya caafimaad daraadiisa, ama wuxuu ku weydiinaya preference uu leeyahay qofka dooquu lahaa karaa? Ma fahanti? Meeshaas ka cabiri lahayd, laakiin waa qeylisay, diyaarna waa u tahay inaad ka jawaabtid bikrama tahay ama garoobaa tahay. I don't understand, I don't understand. Meeshii lahaa waay. Marka istaji walaalay, I love you too. Ma fahantay? Caga dhigo, ninkii ku noqo, sheekada wadaag, ninka ku noqo, dhoola cadeynta badi, weydii. Marka siray magaalada waxaa tiraa nin maalintii ani waa xanaaqay, weliga waxaas lima weydiinin, akhlaaq xumay ila tahay, laakiin maxaa i weydiisa? Meeshaas ka cabiro shaqsiguu yahay. Hadduu ku dhaho wax xun oo micnaha waxaa ku weydiinaya waxaas camal in la ii sameey qofkaas waa ogtahay gogol laga rabaa inuu kuu raaco. Hadduu yidhaahdo caafimaad ahaanaa rabi inaa ogaado, dooq ahaanaa rabi inaa ogaado, waa sii falanqey kartaa. Why dooqa? What's the point? See ku adig ku ogaa kartaa wax dooqaaga dooqaaga ahayn? Ma guur baa soo martay? Conversationka su-aalba su-aalay dhalaysaa, wax munaasiba aa ka wada hadli kartiin oo saqajaanimo ku jirin, wixiina cover garey karto. Yeah. Intaa kusoo gabagabeyna, qaraabada lagu salaama. Peace and love.